Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada warkii Kalsan TV oo idiga imanaya magaalada Hargeysa. Warka waxaad la socodsiin doona haddii Rabbi idmo anigoo Maxamed Cabdiraxmaana. Qodobada warkayga ugu doorkaroo leh ead ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu shacabka magaalada Hargeysa kala qayb galay tukashada salaad roobdoon ah oo xukuumaddu hore u iclaamisay. Madaxweynaha dalka Jabuuti iyo amiirka dalka Qatar ayaa ku kulmay magaalada Dooxa, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xidhiirka labada dal. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go-aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu xilka uga qaaday xubno ka tirsan guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen shirka 17aad ee iskaashiga Islaamka. Magaalada Muqdishona waxaa lagu doortay afar ka mid a xildhibaanada mateli doona golaha shacabka kana soo jeeda Somaliland. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkayga ugu doorkaro leh eed ku daawan doontaan tabin wareedkeenani. Intaynan u gudbin warkiiyo faahfaahsanna, kusoo dhowaada qadar adeega bulshada ah.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajiir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo iman kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Afar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ku mateli doona Somaliland ayaa lagu doortay magaalada Muqdisho, sida uu warkan inoogu hayo wariye Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo galaya dhinaca gobolada waqooyi Somaliland.
Cabdibaasid Ismaaciil Suudi Cabdilaahi, Cabdibaasid Ismaaciil Suudi Cabdilaahi. Maxamed Khadar Axmed Mataan, Maxamed Khadar Axmed Mataan.
Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar ayaa mar kale kusoo baxay kursiga xildhibaannimo ee tirsigiisu yahay Hoob 254 ee golaha shacabka ee xubnaha kasoo jeeda Somaliland, kaas oo doorashadiisa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar ayaa waxaa la tartamayay musharax Aadan Axmed Nuur Heybe, wuxuuna kusoo baxay cod gacantaag ah kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay.
Cod gacantaaga oo Jaamac waxaa ku ansixiyey inuu noqdo xildhibaan, inuu noqdo musharaxii ku guuleystay tartanka kursiga 254. Waxa uu helay cod 99 ayaa uu ku guuleystay. Sidoo kale waxa uu ka aamusay laba xubnood aan cod siinin, markaa saasba ayuu ku ansaxay codkaasi, labadaa ka aamusay iyo 99-ka ku guuleystay. Kursiga tirsigiisu yahay 254 waxaa tartanka musharaxnimada ku guuleystay ku dhawaaqi doona aniga fiidsi kumeelgaar natiijada hordhaca kumeelgaarhka aan ugu dhawaaqaynaa inuu ku guuleystay Jaamac Maxamed Askar.
Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi ayaa mar kale kusoo baxay kursiga xildhibaannimo ee tirsigiisu yahay Hoob 255 ee golaha shacabka ee kasoo jeeda Somaliland kadib doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho. Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi oo ku guuleystay doorashada ayaa helay 58 cod.
Waxaa codbixin Codbixiyaashu, tartamayaashu sidan ay kala heleen: Cabdilaahi Biixi Xuseen wuxuu helay 21 cod, Axmed Maxamuud Maxamed wuxuu helay 22 cod, Guuleed Biixi Cabdina wuxuu helay 58 cod. Marka kursiga tirsiisu yahay 5255, waxay natiijada kumeelgaarkaan ugu dhawaaqayna inuu tartan ku guuleystay u helay musharax magaciisa la yidhahdo Guuleed Biixi Cabdi.
Kursiga Hoob 262 ayaa waxaa sidoo kale dib loogu doortay Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan oo heshay 93 cod, kadib markii ay tanaasushay Caasho Aadan Yuusuf oo la tartami lahayd.
Waxaa wadarta codadka ka aamusay een Foosiye codka siini waa shan cod. Waxay heshay 95 93 qof ayaa codka kalsoonida siiyey. Markaas natiijada kumeel gaadhka ah ee musharaxnimada kursiga 262 waxaa ku guuleystay, annagoo markhaati ka wada ah, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Sidaasaana ku noqotay tartamihii ku guuleystay kursiga.
Cabdulaahi Cusmaan Ducaale Sugale ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 229 ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, kadib markii ay tartanka ka tanaasushay Muno Cali Ibraahim oo la tartamaysay.
Codka kalsoonida siiyey Cabdulaahi Cismaan Ducaale 99 ergey, waxaana cod si kumeel gaara xubinnimada ugu guulaystay oon ugu dhawaaqaynaa inuu ku guulaystay Cabdulaahi Cismaan Ducaale. Waad mahadsantihi.
Si kastaba, shalay ayay ahayd markii shaqada laga eriyey ilaa iyo toddoba xubnood oo ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kadib markii lagu eedeeyey inay ku milmeen arrimaha siyaasadda ee ka jira gudaha dalka. Maxamed Cabdulaahi Darxeen, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo amiirka dalka Qatar ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka, iyaga oo ku kulmay magaalada Dooxa, sida ay warkan inagu hayso wariye Sucdi Xaaji Maxamed.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxa uu kulan gaara kula yeeshay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Axmed Athani. Madaxweynaha Jabuuti oo Turkiga uga qayb galay shirka iskaashiga Turkiga iyo Afrika ayaa amiirka dalka Qatar waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo rajada laga qabo in lagu horumariyo. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay wadaagaan labada dal. Kulanka waxaa sidoo kale looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya labada dal, islamarkaasina wada shaqeynta labada dowladood ay u ahaan lahayd mid joogto ah. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar kamida golaha wasiirada Jabuuti ee ka midka ahaa wafdiga rasmiga ee la socday madaxweynaha. Dowladda Qatar ayaa waxa ay saameyn ballaaran ku leedahay qaar kamida dalalka Afrika, waxaana sidoo kale door muuqda ay ku leedahay arrimaha doorashooyinka ka socda Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shacabka magaalada Hargeysa kala qayb galay tukashada salaad roobdoon ah oo hore xukuumaddu iclaamisay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay salaad roobdoon ah oo lagu oogay masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, maayarka caasimadda iyo qaar ka mida taliyayaasha kala duwan ee ciidamada ayaa boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa kala qayb galay tukashada salaad roobdoona oo heer qarana, taas oo uu toddobaadkii hore iclaamiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, islamarkaana maanta lagu ogay gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Salaada roobdoonta ah ee Eebbe lagaga tuugayay inuu raxmaankiisa u shubo dadka iyo dunyada abaaruhu hayaan ayaa markii la tukaday kadib waxaa bulshada halkaasi khudbad allabari ah ka akhriyay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Cali Albaani, isagoo bulshada ugu baaqay inay si saamaxaan, ducadana badsadaan. Sheekh Albaani waxa uu bulshada ugu baaqay inay joogteeyaan allabariga iyo toobadda, quluubtoodana mideeyaan si Eebbe inooga soo jebiyo abaaraha baahsan eena haysta iyo roob yaraanta.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم إن في البلاد والعباد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك، فأرسل السماء علينا مدرارا، أرسل السماء علينا مدرارا، أرسل السماء علينا مدرارا، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين. أنت ربنا، أنت رحماننا، أنت رحيمنا، نحن عبادك Yaa rab alcaalamiin, ina fi lbilaadi waalcibaadi min aljuuci waldanki maa laa nashku ila ilayk. Allahuma arsil السماء calayna midraara. Allahuma asqina algaytha walraxma walaa tajcalna min alaayisiin. Allahuma asqina algaytha walraxma walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina gaythan mugiithan hanii'an marii'an saxan caaman tabaqan mujallalan ila qadaa'i alxaaja, ya akrama alakramiin ويا أرحم الراحمين ويا خير الناصرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والمغفرة والغنى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صلى الله على نبينا محمد، صلى الله على نبينا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go-aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu xilka uga qaaday xubno ka tirsan guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Sida warkan inugu hayo weriye Abshir Cabdilaahi Amiin.
Kadib isbeddelkii uu ra-iisul wasaare Rooble uu ku sameeyey qaar ka mid a xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka, waxaa soo baxayay warar kala duwan oo arrintaa khuseeya. Guddiga ayaa gebi ahaanba diiday isbeddelka la sameeyey, iyagoo sheegay in arrintaa ay qalad tahay. Haddaba buuqa taagan sida ay wax u socdaan ayaa waxaa ka hadlay shacabka Muqdisho.
Kalsan TV aad iyo aad aa u mahadsantihi idinkana. Arrinta ra-iisul wasaaraha waa arrin wanaagsan, isku shaandheynta oo sameeyey, dadka oo ka qaaday xilalka iyo dadka kale u magacaabay, iyo hadalka kale oo ka soo yeeray oo ahayd in yacni oo dib looga laabanaynin dadkii la doortay in hore looga sii socdo leh. Qof walbuu hadda oo xildhibaan oo la doortay in sidiisa lagu dhaafo, haddii kadib haddana xildhibaanada kale lasii doorto, si aan dhaqso u gaarno doorasho hufan. Midda hadda oo sameeyo waa mid wanaagsan, waana ku taageeraa, wuuna mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha. Wuu dadaaloyaa, qof walboo cawasho ka qabana wuu la fadhiisanoyaa, wuu la hadlooyaa. Ha loo hoggaansamo waddankana si oo horumar oo u gaaro, hore le ha loo sii socdo oo xildhibaano hor leh hadda la sii doorto. Hadda doorashada waa socotaa, midii oo Somaliland aa socoto. Waxaan rajeynaa in kuwa kalena ay sii socon doonaan. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha.
Annagoo ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ee magaalada Muqdisho, waxaan aad u soo dhaweynaynaa tallaabadii uu shala qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Tillaabo waxay muujinaysaa hore loo qaaday xagga doorashooyinka, maadaama tuhun badan uu jiray guddiga khilaafaadka sida ay u maamuleen kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. Xaqiiqatan tallaabada ra-iisul wasaaraha uu qaaday waa mid aad u fiican, dhiirar gelinaysana doorashada inay sii socoto. Waxaan ku boorinaynaa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha in doorashada uu ka run sheego, cadaaladna uu ka shaqeeyo. Waxayna ku xiran tahay mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo middiisa aakhiraba inuu cadaalad u sameeyo dhammaan murashaxiinta u tartamayaan kursiga kuraasta maxay baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale marka waxaan u baaqaynaa ra-iisul wasaaraha in kuraastii la boobay maxay ahayd la og yahay in dib loogu laabto si doorashada ay u noqoto mid hufan, aad u qurux badan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku wada qancaan.
Doorashooyinka inaysan wakhtigeeda la gudbay oo wakhtigeeda ku dhicin, oo la rabay inay wakhtigeeda ku dhacdo oo haddana ay isku dhici weysay oo labada sano loo jiitamaayaan u jeednaa. Marka waxaan leenahay ala isku tanaasulo oo labada sano yaa la gaarsiinin, dhexdan ha la qabto. Wallaahi aadaa ugu humahay hadda, maadaama oo doorashadii ay bilaabatay oo maamul goboleedyada qaar wax isku soo doorteen, hadda inay isbeddel kale ku yimaado waa dhibaato aad aad iyo aad u dhib badan tahay. Waxaan ugu baaqayaa inaysan labada sano la gaarsiinin oo lasoo dedejiyo doorashooyinka si dhalinyarada Soomaaliyeedna ay shaqo u helaan.
Jahwareer xooggan ayaa ka taagan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dhexdiisa iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyadoo arrintaa si xooggan loo dareemayo.
Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa wakhti dheeraad ah ugu dartay dadweynihii ay hore ugu baaqday inay xoolaha ka saaraan magaalada Hargeysa, gaar ahaan adhiga.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa wakhti dheeraad ah waxay ku dartay go'aankii ay hore u sheegtay ee ahaa in xoolaha laga saaro magaalada Hargeysa. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur Oo warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose ayaa sheegay in wakhti dheeraad ah dowladda hoose ay ku dartay kadib markii ay qiimaysay xaaladda abaareed ee la soo daristay guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka caasimadda Hargeysa. Waxaana uu sheegay in markii ay go'aamadaasi ay isla eegeen ay isla garteen in wakhti dheeraad ah lagu daro. Waa kan maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo faahfaahinaya wakhtiga dheeraadka ah ee ay ugu dareen xoolo-dhaqatada magaalada Hargeysa.
Shirkan jaraa'id oo ujeeddadiisu tahay muddo kordhinta xilliga adhiga laga saarayo magaalada, kaas oo hore ay uga soo baxday wareegto hore oo dowladda hoose ka soo baxday, muddadii ay ku dhammaanaysayna ay ahayd 17-ka bisha Disembar 2021. Codsi nagaga yimi dadweynaha iyo hooyooyinka reer Hargeysa iyo annagoo tixgelinay codsigooga, sidoo kale aanu garwaaqsanay xaaladda iyo duruufaha dhaqaale ee dalkeenu maanta ku jiro iyo duruufaha adag ee xilliga abaarta, waxaanu ka aqbalnay codsigii hooyooyinkaas. Muddo kordhinna waxaanu ugu sameynay muddo 4 bilood iyo 15 cishaa, taas oo ka bilaabmaysa 18-ka bisha 12aad 2021, kuna eeg 30-ka bisha afraad 2022. Muddada intaa la eg waxaa loo kordhiyey waxa weeyaan, waxaa loogu beegay waa waxa weyaan waa muddo jiilaala. Waxaanu la sugaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim waktiga roobku uu bilaabmi doono, oo aynu rajeynayno inuu bisha Maarij inoo bilaabmo, si xoolaha iyo adhiga loo geeyo miyada waktiga oo dhulku barwaaqo noqdo oo ay ugu noolaadaan. Annaga oo ka duulayna oo ilaalinayna xaaladda iyo duruufaha adag ee ay dalkeenu ku sugan yahay, annagoo bulshadeeda la dareena, waxaanu mar labaad garanay in aan u sameyno muddo kordhintaas. Ujeeddadii xoolaha looga saarayey magaaladuna waxa weeyaan waa cagaarinta caasimadda iyo qurxinta, tiina halkeediibu kasii soconaya haddii aan la idhaa. Sidaa daraaddeed waxaa reeban in xoolaha lagu soo daayo suuqyada iyo waddooyinka waaweyn ee caasimadda. Qof kasta iyo hooyo kasta oo xoolo haysata waxaanu ka codsanaynaa muddada aan u qabanay inay ku haysato, ay ku xanaanayso guryaheeda iyo meelaha ka baxsan ee koornayaasha magaalada. Waxaa reeban in muddada lagu arko neef xoolaa suuqyada iyo waddooyinka waaweyn ee faras magaalaha. Cidda ku soo daysa ee u hoggaansami weyda sharciga iyo wareegtada maanta soo baxday, xoolahooda waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga ogay salaad roobdoon ah oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta xukuumadda, kuwa degmada iyo kuwa gobolka, sidoo warkan inugu hayo weriye Bulshaawi.
Dhowaan wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland uu ku dhawaaqay in 19-ka bishan guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka ee kala duwan laga tukado salaad roobdoona, ayaa waxaa magaalada Burco si weyn looga tukaday salaad roobdoona, waxaana garoonka Alamsi Stadion soo buuxdhaafiya boqolaal ka mid a shacabka magaalada Burco, iyadoona tukashada salaadaasi ay kala qayb galeen shacabka magaalada Burco, maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco iyo culimaaudiin kala duwan.
Isugu nimi halkan innagoo ajiibaynaa dacwadda istisqaaga ee roobdoontaa ee xukuumaddu inoo soo jeedisay, innagoo ibtihaalayna Ilaaheen, innagoo weydiisanayna una bandhiganayna baahideenna. In la la tukadaa waa sunna mu'akada. Nebigu waa tukaday sala Allahu calayh wasalam, waxaana tukaday khulafaa'uhu raashiduun. Waa masalo ijmaaca in la baxo salaatul istisqaa loo baxo cinda ixtibaas, markay xidhanto samadu, abaartu dheeraato. Markaa dhammaanteen aynu Alla u soo noqonno. Allaahumma innaa nastakfiru ilayk wanatuubu ilayk, allaahumma fa arsil calayna asamaa midraara.
Calaa wadan iyo calaa dal Ilaahu noogu dhaaf. Caamatulmuslimiin oo dhan Ilaahu u dembi dhaaf. Maqane iyo joogaba Ilaahu u dembi dhaaf. Sagiir iyo kabiirba Ilaahu u dembi dhaaf. Rag iyo dumarba Ilaahu u dembi dhaaf. Ilaahow kuwa nool xayaato kaamila Ilaahu xayaato kaamila, Ilaahu xayaato kaamila, Ilaahu ku noole. Baasaa dhacaya, Ilaahu naga nabadgeli. Xaafidulqur'aan ubadka iyaga oryahaga iyo xijaab Ilaahu ku eersaaq. Umarada iyo culimada iyo dowladda Ilaahow iimaan ay ummadda ku hagaan oo Ilaahay kaga badbaadaan Ilaahu ku eersaaq.
Dadka yarta akhrina Allahu noo ilaahu raxmad baan qaaban, ilaahu raxmad baan isqaaban, ilaahu waanu ku baryaynaa, ilaahu adigaa idiigu soo dhowaada, ilaahu anaa idiigu jeclaada, annagaa idinku jeclaanaya. Allahayo wadaayo, Allahayo nagu jeclo. Cafiya masaalax dhaha, cafiya masaalax dhaha.
Ilaa warka madar khayr qaba naga sii, ilaahu mid barakale naga sii, Ilaahayow midaan daad iyo dabayl midna lahayn baanu kaa baryana naga sii. Ilaahayow rabbigadow waxaanu bacadkaa u taaganay waa baryadaada, Ilaahow naga aqbal. Ilaahow baryaa tiriyey oo waan idinka aqbalay, Ilaahow naga aqbal.
Ilaaha khaaliq oo adigaanu kuu soo baxno ku baryaynaa, makhluuqaagii baanu. Ilaahu khaaliq baata, Ilaahu baryada naga aqbal, Ilaahu baryada naga aqbal, Ilaahu baryada naga aqbal. Ilaah waxaanu ku weydiisanaa rabbigayo, adiga khasaa'inkaagu waa buuxaa. Ilaahu waxaad ku weydiisanay, Ilaahu degdeg noo sii, Ilaahu roob barakada na sii, Ilaahu mid badan na sii, Ilaahu mid buuxa na sii, Ilaahu meel buuraha iyo bannaanka iyo badda iyo beriga iyo bederkaba Ilaahay.
Naxariistaa aynu maanta Ilaahay ka baryayno ayaa lagu helayaa iswada cafiya. Marka hore wixii deen kala haystana deenta isi siiya, wixii agooma dhacayoona agoontooda wuxuuda u celiya. Ilaahay saasaa kaga baqasaan. Wixii jilicsan waa in loogu naxariistaa. Habeenkii iyo maalintii iyo socodkaba roob doonta inoo akhriya. Iminka qura maaha, gurigiina ku akhriya, socodka ku akhriya, isujeedka ku akhriya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad degdega oo caama in Ilaahay inoo furo bismillaahi kariim. Ilaahow rabbow naga aqbal salaada, Ilaahow sunnaha naga aqbal, Ilaahow sadaqada naga aqbal, Ilaahow iimaanka naga aqbal.
Waxaan maanta u soo baxnay baahi aanu baahannahay oo aan isku fillaan weynay. Ilaahow baryadaada naga aqbal. Allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa yaa arxam arraaximiin, allaahuma aqithnaa yaa arxam arraaximiin. Ilaahu raxmad degdega caajila baan Ilaahu kaa barinay. Ilaahu waa dhibaataysannahay, waa haraadannahay. Ilaahow xaggaagaan u soo cararnay. Ilaahu naga aqbal ducada, Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal yaa arxam arraaximiin. Sidaynu ognahay, roobdoontu shuruuday leedahay. Waxaa ka mid ah inaynu iscafinno sidaa la sheegay. War qof walbow Ilaahay dartii u cafi ciddaad caloosha ku hayso, ciddaad caloosha ku hayso Ilaahay dartii u cafi. Maalin maalmaha ka mid ah oo loogu baahi badan yahay ayaad ku liibaanaysaa ee Ilaahay dartii u cafi. Aan iscafinna dhammaanteen. Ilaahayna ducada hayna ka aqbalo, Ilaahay ducada hayna ka aqbalo. Dhib badan baa jirta. Meelihii aanu soo marnay, dad walaalaheen oo ehelkeenna gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somalilandta bari abaar aad u daran baa jirta. Meel walbana saaka roobdoon baa laga tukanayaa qaranka oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guud ahaan Ilaahay ducada inoo aqbalo, gaar ahaana Ilaahay reer Togdheer Ilaahay ducada inoo.
Maxamed Cumar Xuseen, Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka Kalsan, magaalada Burco.
Ciidamada booliska ee Hirshabeelle ayaa waxay howlgal dhinaca amniga ka fuliyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar, sida warkan inoogu hayo wariye Shariif Shuuriye Xaashi.
Howlgalkan oo ahaa mid lagu baadigoobayo waxyaabaha maanka doorsha ayaa xalay laga sameeyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalkan inta uu soconayay waxaa iska kaashaday ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, ciidamada NISA, ciidamada ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalkan ayaa inta uu socday waxaa lagu soo qabqabtay waxyaabaha maanka doorsha iyo dadkii ka ganacsanayay. Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Gaashaanle Bashiir Xasan Xalfoy, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha lagu soo qabqabtay howlgalladan.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa howlgalkan oo aad u qiimaha badan oo aan ilaa galabta ilaa caawa aan ku jirnay, Ilaahay nagu guuleeye, mahad iskale. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay go'aansatay in muqaadaraadka lala dagaalamo. Muqaadaraadkii waxaa laga joogi waayey xaafadihii, ciyaalkii iyo haweenkii dhibaatooyin ayuu ku hayaa deegaankii. Saas daraaddeed kuma fiicna caafimaadka, kuma fiicna nolosha bini'aadanka. Wixii dhallinyarahay way ku baaba'een. Saas daraaddeed waxaa la go'aansaday oo dowlad goboleedka Hirshabelle go'aansadeen in lala dagaalamo. Ciidamada qalabka sido oo wada jiro howlgal oo booliiska degmada Jowhar oo horkacayo ayaan galnay. Waxaa galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka nabad sugidda ee NISO. Ilaahay waa nuu guuleeyey. Haddana wixii dhiman ee beledka ku jiro ilaa aan ka dhammayno kama harayno. Waa daba taagnaynaa, cidda aan ku qabanno waa ku maxkamadaynaynaa.
Sharcigaan la deegsanaynaa, cidna kama yeelayno jiilka soo koraya in la baabi'iyo oo lagu dheelo. Waxay gaareen heer ciyaalkii iskuullada loo soo diro taambuga lagu siiyo isgoolkii. Heer waxay gaareen xashiiska ay jidka la istaagaan. Heer waxay gaareen laamiga ay soo dhex fadhiistaan. Inaan la dagaalnaa naga go'an. Go'aankaas waa la qaatay. Cid kasto ee aan ku qabannane sharcigaan horgeynaynaa, maxkamadda awoodda u leh. Cid aan kala gorgorotamayna ma jirto, ciddii noogu timaadane waa ku daraynaa.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa ka mahad celiyey howlgallada laga sameeyey magaalada Jowhar iyo waxyaabaha lagu soo qabqabtay.
Dhaqangalay amarkii maanta ka soo baxay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Annagoo ka duulayno awaamirta oo madaxweynaha shirkaasi ka soo saaray, ayay wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay soo saartay galabta warqad oo lagu fulinayo awaamiirtaasoo ah iyadoo looga sifeynayo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle daraagiska ama muqaadaraadka baryahan dambe aad uga soo xoogeystay, gaar ahaan muqaadaraadka loo yaqaano xashiishka iyo khamriga iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaan ku ammaanayaa saraakiisha ciidanka ammaanka oo caawa ee ka jawaabay warqadii ka soo baxday wasaaradda amniga galabta, waxayna caawa howlgallo ka sameeyeen qeybo ka mid ah xaafadaha caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaana lagu soo qabtay, lagu burburiyey goobo loogu ganacsanayay maandooriyaashaas aan soo sheegnay, haddii aan lahayd xashiishka iyo khamriga iyo kuwa lamidka ah. Waxaan ku ammaanayaa saraakiisha shaqada wanaagsan ay soo qabteen, iyadoo ugu dadaalayeen in deegaanka iyo bulshada iyo dhammaan amnigaba looga hortago waxyaabaha caqabada ku ah oo muqaadaraadka uu kow ka yahay. Waan ku ammaanaya saraakiisha, waan ku dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay halkaas ka sii wada meelaha kale ee taargetka ah, hadduu Ilaah yidhahdana maalmaha iyo habeenada soo socdo iyadana howlgalladaas in laga sameeyo oo la cirib tiro oo caasimadda iyo deegaanada ku hareersanba ee laga waayo. Waan ku dhiirigelinayaa insha Allah. Haddii aan nahnane ka amni ahaan iyo ka wasaarad ahaanba, waxaan rajaynaynaa inaan ballan qaadeynaa inaan ku garab istaagno oona aan ku dhiirigelinayno habeen iyo maalin aan ku garab taaganahnay si ciidanka ammaanka dhiirnaan ay ugu helaan howlgallada socdo. Waxaan rabaa marka fursaddan ugu faa'iidaysanayaa shacabka ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leenahay walaalayaalow, kan waantooba, gaar ahaan dadka ku yacni falalkaas ee qaybta ka ah ama ka ganacsada ama keena daraagiska.
Shariif Suuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen shirweynaha 17aad ee Ururka Iskaashiga Islaamka, sida warkan inoogu hayo wariye Axmed Xasan Ibraahim. Somaliland ayaa waxaa si weyn loogu ogay salaada roobdoonta, iyadoo laga tukaday guud ahaan gobollada dalka.
Wariyaasheeda gobollada ayaa waxay inoo soo direen wararka roob doonta. Golaha aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu ansixiyey safiirka dowladda Maraykanka usoo magacowday Soomaaliya, sida ay warkan inoogu hayso wariya Bilan Cabdilaahi Roorow. Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa xarunta Kalsan TV ee magaalada Hargeysa. Warar kale ilaa haddana soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Ololaha nadaafadeed ayaa ahaa kuwo guud ahaanba lagu nadaafinayo afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Si gaar ah ololaha nadaafadeed ayaa waxaa looga sameeyey xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Ololahan ayaa ahaa guud ahaanba kuwo lagu nadaafinayo xaafadda Horseed iyo wadooyinka isku xira xaafadaha Horseed iyo Hantiwadaag ee magaalada Jowhar. Waxaana ka qayb galay guddoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare. Ugu horeyn, ololaha nadaafadeed ee laga sameeyey xaafadda Horseed ayaa waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha xaafadda Horseed, Cabdi Xaamuud, isagoo sheegay in muhiim ay u tahay nadaafadda, bilicda deegaanka iyo guud ahaanba isdhexmarka shacabka iyo nabadgelyada Jowhar.
Inaan ka shaqeyno nadaafadda, bilic soo celinta iyo waxyaabaha ku saabsan amniga qayb ka noqohayo kamid a sida nalalkoo kale. Waxyaabahaas aanaan ka shaqeyno maadaama doorasho ay nagu soo food leedahay oo aan u diyaar galoobayno inaan soo dhaweyno oo fuud kala nuuc ah amba xildoon ah amba maaragtay yani korjoogayaal ah amba ergooyina, maadaama aan ku noolnahay caasimaddii, caasimaddana ay tahay iftiinkii la iska dhex arkaayey ee maamul goboleedka Hirshabelle. Iyadoo taas laga duulayo, aan qaadahayno amaamiirta madaxdayna oo madaxweynaha ugu sarreeyo, waxaan go'aansannay inaan ka shaqeyno horumarkayna ku saabsan nadaafadda, bilaca soo celinta, amniga iyo waxyaabaha lamida. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga faa'iideysto fursaddan qaaliga aan la dardaarmo bulshada aan mas-uulka ka ahay waaxda Horseed. Waxaan rabaa inay ku dadaalaan nadaafadda.
Guddoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, oo goobta nadaafadda ka hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay in bulshada looga baahan yahay inay xoojiyaan ololaha nadaafadeed maadaama ay qayb ka tahay nabadgelyada iyo xasiloonida Jowhar, isagoo sheegay inay ku tartan siinayaan bulshada xaafadaha magaalada Jowhar.
Xaafadda Horseed ee uu horkacayo guddoomiyaheeda waa kan labaad ee maanta, maxaan ku rahay, howl muuqata ka qabanayo xaafadihiisa ama xaafaddiisa. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa baaq inaan u wada jeediyo bulshada qaybahooda kala duwan iyo mas'uuliyiinta kala duwan sida afarta xaafadood. Waxaan rabaa in ay ku dhaqaaqaan bilic soo celinta, nadaafadda iyo maxaan ku iraahay nalalka inay ku xiraan guryahooda hortooda, dadka loogu baaqo, dadka loo sheego.
Qofkii aan ay ugu jirin koronta ugu jirin ma haysano, dee asaa awoodi waayeybo inuu magaciisii koronta gashto. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay korontada ninkay ugu jirto ha gashto nal hortiisa. Meelaha danta guud annagaa nala ka rabaa in nadaafadeeda aan sidaan u ilaalino, annagaa nala ka rabaa in nal aan ku xirno meelaha danta guud, laakiin gurigaaga hortiisa mar damba ku weydiisan mayno, kaa baryi mayno, waa samaynaysaa hadduu Al yidhaahdo.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle afarteeda xaafadeed waxaa ka socday ololo nadaafadeed, kuwaa uu maamulka guud ahaanba ku doonayo in lagu soo celiyo bilicda guud ee magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Shariif Suuriya Xaanshi, Kalsan TV, Jowhar.
Weli waxaynu ku guda jirnaa warkii Kalsan TV. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan xubinteeni xiisaha lahayd ee Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, waa horuu dad hore yidhi wax la waayay geelo ninkii waalanbow dudaa.
Shidanaaba shidan.
Cabdullow, anna mahmaahtaada ka waafiyo odayaalla wariyeen igahoo walaalow ogowii sakaariyo way sokeeye maharaan.
Shidanaaba shidan.
War doorashadan dadku dhama wereeriday weliba ku tabteena hadday wadar libaahi ka wadaagayaan halis wedkamaan idhaahdeen. Shidanaaba shidan.
Aryamadeeyow, doorasho cidi kuuma xil saarine, adiguna walaaciyo walbahaarka daayo welweli dhulka u joog.
Cabdullow, waxaan u fahmay warkaaga siduu Waara sheegay, shidanaaba shidan.
Hatana faanus gaaslaan la daarada waa sheenena. War kalamaanay doorashadii Soomaaliya xalay ila hadashay. Tii dadbanayti ama tii toosanayti?
Aryaa Axmedow, doorashaadu ma dahfureed mase daaday u dabraaneed? Doorashaadu ma dahfureed mase daaday u dabraaneed?
War Cabdullow, waxay tidhi docdaydaba ma dhugan wiilashii duubka loo xidhay, sharcigay dagaal kula jiraan kooxdii lay diray, dadweynuhu wuxuu iga sugaa wow dabaalnimo.
Axmedow, sidii lagaaga bartayba maxaad u dhihi weysay yaabyaabane yaad la sugi yaabka ka hor yaalla?
Cabdikuusow, sideed noo la yaabtaa, la yaabtaa, la yaabtaa, la yaabtaa, yoon baadna gelise.
Cabdullow, taas waxaa ka dambaysay yaaway yaaway maxaan kula yaaway adiga kaa yaaway.
Yabaalba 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 ummad isjecel kala yaa'iye kala yaa'iye. War waxaa kaloo la yidhi waan yaabane siduu noogu yimid yahma niri jacayl yarow aragtida. War amadara weli kala leeray waan yaabnaye waa laga yaabaye.
Aryaadhaha idinkaa isdaalihaaye, shidanaaba shidan.
War Kalamaanaya, waxaa la yidhi Soomaaliya nidaam dawli iyo kala dambayn toosan, dastuur loo sinaado, dulmiya daacad kala sooca, dul iyo hoos haddaan wad rabnoon cidiba diidaynin, waa duluc jawaab liya su'aalada waa hoo furane. Dadku badi ka guur meeshan aan dacas la jiifnaaye, maxaa deganka ceebtay filkeen deershe nagu reebay qarankiiyo maxaa loo dayacay dararsan ciiddeenna?
War adaa kurba ku haysaahe, shidanaaba shidan.
Dulmi diidow dulmi doonaan aragne, dulmi diidow dulmi doon ha isku noqon.
Aryamadeeyo, waxaa kalood ka tagtay dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonow deb hulaaqay naaqatee.
Cabdullow, adiguna waxaad ka tagtay anaa dawlada anaa daraja leh waxaan doona fali ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Aryaadaha kulligiin waxaad ka tagteen dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme ka digtoonow dab hulaaqay
noqotee. War adinkaa daalaye, shidanaaba shidan.
War madaxweynihii hore Hirshabeelle Waara wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo weli muuse ka tanaasulin labadii sane muddo kordhinta, haddana isagu degdeg ma qabo, meel uma Koronto kuma socoto, shidaal kuma socdo, shidanaaba shidan.
Warnimiya usin iswereeriyaasan maa lankii huraa huro hubogda asalo yadheega jari tii nafti ee u.
War adaa haraahiraya maahane, shidanaaba shidan.
Aryadaha kale maane sharkacowdu yaahu hadalkiinnu shidana sheekadiinnu adaga.
Warwar ma haysaana, doorashadii halkay deganeed waa ka guurtaa la yidhi.
War ha guurto ma xumee, awal meelma deganeed.
Warwarkaas ku soo boodina xalay aaladda layska arko waxaa ku shiray baa la yidhi golaha wadatashiga iyo midowga musharaxiinta.
Madaxweynuhu ma ogaa?
War madaxweyne Qorqorka mid buu ahaa ee warkayga dhegayso.
Lafta gareenka jarayhe.
War Lafta Garan doorashadiisii baa loo dabaaldegayaayo madaxdoo dhan baa isugu tegaysee warkayga dhegayso.
War doorashadii ugu horrayso qof iyo cadaalada oo sida ay maanta u socoto bilowga eed ninka ugu horreeya ku guulaysa soo maaha?
War wax laydinma sheegi karo, waa idaaliseene. Ra'iisul wasaare Rooble maanta wuxuu kala diray guddigii khilaafaadka doorashooyinka.
Intuu aadan yidhi?
War guddi cusub buu magacaabay.
Ka rogoo laba saara.
War khaladaadkii hore miyaa loogu raadgadayaa?
Shidanaaba shidan.
War si wax laydinkugu sheegan lama yaqaane, waan idiin soo noqonayaa.
Nugu hore yaa ku wacay?
Adaa waalano wareegaaye, yaa ku soo wacay yadheega jari.
War dad waalan ninkii soo doontaa ka waalane, shidanaaba shidan.
Iga waal, iga waal, walaalow iga waal.
Bajaajta barteeda ku jooji aka dhiman heysada aryaa.
Warnimada waxaa la yidhi wafdiga Maraykanka oo Hargeysa tegey waxay booqdeen xarumo gaar oo waayahan doodu ka taagneed. Su'aal kalena waa timid oo waxaa la yidhi wafdigan yaa caddaynaya inuu koongareeska ka tirsan yahay, gobolladeese laga soo doortay, magacyada sanataradiisa maxaa loo sheegi waayey?
Aryadhaha ununka Maraykan wax nooma qari karo, sanataradaan wax ku leenahay. Ilhaan Cumar dadkaanu yeeyihiin xaa loo dhihi waayey?
War ani weliba dheegi jiray, sidaan waan naqaana, sidaanna waan u garanna, hadday galan tusaan tahay sirbay irib ku leedahay.
Alla ilahe madeeyow, inaysan heestan ku jirin hadday galan tusaan tahay.
War Cabdullow, shidanaaba shidan.
War waxaa la yidhi mar baad qaladaa xisaab, halbeegyadu kaa qasmaan, qorshana ku samaysataa, adoo isqiyaamayay naftaadu ku qanacsan tahay, markaad u qalqaashatee tallaabada qaad dhahday hadhow isqardhaafaysaa.
Gamboosow, Cabdow qaldan xisaaban miya?
War isin bilaashin isdhibaasan maa hursun abba hursun.
War madeeyow, shidanaaba shidan miyaad hursan ka dhigtay?
Arow ojoyle ooyow oryow odyay dhiibidi.
Aryadhaha war ma haysiina, anigu waxaan maqli jiray dowladda Maraykankaoo tidhaahda xasuuqa Yuhuuddu u geysata Falastiin lagama warrami karo. Haddase adduun waa isbeddelayoo waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya waxay tidhi xasuuqa Itoobiya ka dhacay qof baari kartaa ma jirto.
War Abdulo walinton mooshiidii lan hansuuq maagan hansuuq hal fatashoy ma oggolaadaw.
War dawlado foorara haddaad arki jirteen, dawladda hadda Soomaaliya ka jirta siyaasadda indho furan bay ku eegtaa, lamana gaadi karo. Marka waxaa la yidhi wixii Itoobiya ka dhacay haddii baaris lagu sameeyo, Soomaaliya, Eritariya iyo Itoobiyaba way saamaynaysaa, sababtoo ah ciidamadooda ka wada dagaalamay baa la yidhi.
War shidanaaba shidan.
War qarandumis aan wanaag arkin baa tihiine. Madaxweyne Farmaajo markuu Turkiga saas u tegey roob baa ka da'ay. Markuu la kulmay Erdogaanna dhaqaalihii dalkaas cirkoo maray. Markuu khudbad ka jeediyey shirka Afrika iyo Turkigana indhaha caalamka oo dhan madaxweynaheena Turkigu ku aadiyey.
War madaxweynaga hoob saankurooble eye gobollada abaaro ka jiraan ma inseedu waay.
War anigu abwaanraay waxaan ka maqli jiray weli kaashifaan ahay, waa laysiyaartaa habeenkiiyo maantii intaan waan siraataa hay xamalinaan idhi.
Warwarka waa iga dhex gasheene. Madaxda Afrika waxay isla qireen in madaxweyne Farmaajo daacad meesha uu ka gaaray, xitaa wakhtigii ka dhammaaday oo qarankiisa u sii adeegayo.
Shidan aaba shidan.
War anigu waxaan hubaa alustaad Afaweerkii iyo ragga la midka ahi dadaalkiisa madaxweynaha inay ugu hambalyaynayaan.
Ahey, madawiine waar waliba eray shidanaaba shidan, laakiin un waliba eraane hursanaaba hursan.
War madaxweyne Farmaajo Turkish Airways wuxuu u raaci waayaa la yidhi 40-ka daqiiqa Jabuuti ku sii hakanayso ayuu dhibsanayey baa la yidhi.
Oo Jabuuti odagu ma sidaas u necab yahay?
War heedhahay qarandumisaa tihiine. Madaxweynuhu wuxuu raacay diyaaradda Ethiopian Airways oo amnigeeda laysku hallayn karo. Jabuutina waa og tihiinoo waa tii maalin dhaweyd lagu hakiyey la taliyaha amniga qaranka Sayid Fahad Yaasiin.
Oo marka madaxweynuhu caasimadda Jabuuti ma wuxuu ka jecel yahay caasimadda Etoobiya?
War Big Brother baa jooga.
War xitaa warbaahinta caalamka lama socotiine. Madaxweyne Farmaajo markuu raacay Ethiopian Airways way kala kacday oo tikidhadeeda qaali bay noqdeena la yidhi.
War waxaan ku talinayaa xoogga wadaniyiinta kalamaan in laga dhex saaro.
Ma qarandumiska rabtaa in loo daayo marka Fariid Fariid Ali edshay dhiibadi?
Warwar ma haysiina guddiga khilaafaadkoo la kala diray waxaa soo dhoweeyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna yidhi waa tillaabo fiicane, waxay hore u qaldeen ha la soco, hadda kadibna ha laga fiirsado.
Aryadhaha hees wareerina, shidanaaba shidane.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Wuxuu yidhi midowgii musharaxiintu ma kala tegin.
Ayahee guddoomiyihii midowga musharaxiinta meelma ku sheegayhee?
Waar shidanaaba shidan.
War Cabdiraxmaan waliba haflad usukuusa unsuubiyey.
Doorashadii Lafta Gareenba.
Markii u horraysay ee mucaarad uu noqdaya.
Aas-aaskii xisbiga wada jira. War haan haada way hor aragi warkanoo dhagansada 4 sano ka hor 17-dii Disembar weerarkii likagaadii gurijay oo waardiyaashay lika dhammaay usina wal hanaf elika deersi waliba eray hasuuqaas mahilmaama doona.
Aryaadhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur minow daacad qabo xasuuqi soo baxoo wax uga dhihi waayey.
War Cabdullow, ma waalan tahay? Xasuuqii Sooba dawladdaa xustay oo meeshii taalla ka dhistay ay ku qoran tahay nabad iyo nolol.
Aryaadhaha, been adduunka tii ugu weyneed aniga lamaa iga soo martay. Midu waxay aheeda berigii dawladii la soo doorta ciidamadu afgembi ku qabsadeen, ka kadibna ay qorteen Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Soomaaliya, waana dimuquraadiyadii ay xabaaleena dayhe. Tii lamaadna waa magaca nabadyo nolol ee iyadoo dhiigga shacabku qubahaya derbiyada lagu qoraayo.
Waa horaa ninkala yidhi wax la waayay geelow ruuxii waa lambawdudaa.
Shidanaaba shidan.
Warwar ma haysiine, kalfadhigii baarlamaanka Somaliland dib uu u dhacayaa la yidhi, welina khilaafkii gacmaha laisula tegayaa taaganaa la yidhi.
War ku khataartii miyaa gaartay?
War guddi xildhibaana ah oo loo xil saaray inay xalliyaan khilaafka ayaa muddo kordhin codsaday, sida guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo kale.
War Somaliland waxba kama ogid, adigoo kalena xabsigu liinta ku cabbaaye. Oday ila meeraysa wuxuu yidhi ila meeraysadiioo 400 jeer la labanlaabay ayaa dalka la geliyey.
War shidanaaba shidan.
War Somaliland haddii 400 oo jeer ila meeraysa loo laba laabay, walleetan doorashada Soomaaliya 2000 oo mar kama yara.
Berri shalay tomay noqon ballamihii kambaynkiyo beentii miyaan socon.
War miyaadnaan maqal buurahaba ha fuushee bartaa kama samro?
War buurii hadda lagu dagaalamayey Tigrayga waa ka baxeenaa la yidhi, dowladda Itoobiya qabsatay.
War askartii Eritrea ku maqneed meeqaa laga keenay?
War anugu waxaan ku riyooday inta la yidhi wiilashaa la keenayaa, sidii loo sugayey in kumaandoos eletareeyaanu diyaaradii ka soo degteen.
Taa waalidiintii ubadkooda waayey ilmahoodii ma ka dhex baareen?
Kollay labadiina siraha qaranka qofkii faafiya xeerka iqaabta waxbuu ka leeyahay.
Cabdikuusow, xeerka riyada qabto kuwa dadka laynaya aan qabanayn xaggee ku qoran yahay?
Sir qaran.
War ha la yaabina, waa xeerkii doorashada diiday.
Ma doorashadan barakaysan oo dhaqaaqi la'aa la diiday?
Aryaadhaha, Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: oo wanaag haddaan baa lees waarsayn ama waab hawsha loo waada, wanaag haddaan baa lees waarsayn ama wab hawsha loo waada.
War innagaa bilaash u daalaynee, shidanaaba shidan.
War shirkii Heritage Jabuuti lagu qabtay horta maxaa ka soo baxay?
War waxaa la yidhi lacag ku dhow $2 milyan ayaa ku baxday shirkii Heritage, dadka abaarta la rafaadsanna waa ku filneedaa la yidhi haddii la gaarsiiyo.
War kalamaanay gabadhii Shamse ahayd xildhibaanaday noqotaa la yidhi, wax u jiraan.
Waryaa dumarka lama xanto, waa edab daran tahay.
War xildhibaanadan kuu sheeg.
Walle codkeeda meel u jira waan huba aniga. Waa sheegay.
Yaa u sheegta?
Wallahi baylah daar waa baylah daar waa baylah daar waa wallahi.
War daacad baa la rabaa, daacad.
Qodobkaasi waxa uu afmeer iyo gunaanad u ahaa warkii Kalsan TV oo idiga imanayay magaalada Hargeysa, waxaana warkayd la socodsiinayey anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ah. Dib intaan u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.